Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ballaaran oo lagu bacsanayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo. Warkan Kismaayo waxaa ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Howlgalladan ay qaadeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ka dhaceen deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga tuulada Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo 50 kilomitir kaga beegan. Ciidamada ayaa burburiyey saldhigyo militari oo ay kooxaha nabadiidka ku lahaayeen tuulada Baarsanguuni, iyagoona sidoo kale soo qabtay saanad militari. Waxaana la arkayey ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya oo kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka ee deegaanada ay ku sugan yihiin kooxahaasi, waxaana gebi ahaanba laga saaray deegaanadii ay ku dhumaalaysanayeen. Sidoo kale dagaalka waxaa ka qayb qaadanayay diyuuradaha dagaalka. Howlgalka intii uu socday ayaa waxaan goobtaasi kula kulmay Cabdi Ibraahim Cali, gaashaanla dhexe Cabdi Ibraahim Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaa ku sugan, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa ujeeddada ka dambaysa howlgalka maanta ay qaadeen ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanadan Baarsanguuni.
Meeshan horta waxaa la yidhaha Baarsanguuni, ama si dadka u yaqaanaan Sanguuni baa la dhahaa. Waxaanan u imaanay inaannu ka fulino howlo gaar ah oo aan ka xoreyno cadowga ku soo duulay dalka ee khawaarijta ah. Saaad og tihiinba, hadda markaad imaanayseen dagaal baa ka socday, wayna ku jabeen dagaalkii. Insha Allaahu kamana hari doonno, meel kastoo ay galaan waan ka dabagelaynaa. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya meel kasto in cadow uu joogo, cadowgaana uu yahay mid calooshiu shaqaystaa. Jubbaland, ciidanka Jubbaland oo gurmud ku yimid iyo ciidamo ajnabi oo kaleento oo saaxiibba aan nahay oo meesha sii joogayba, waxaan rabnaa inaan adduunka iyo dowladaha iyo caalamkaba u sheegno inaan cadowgaa dalka ka sifaynayno. Waxaa ku dhintay hadda dhowr iyo 20 qof sida hadda aan xogta ku hayno oo Al-Shabaab ah. Duqayntuna waxay gaaraysaa hadda oo dadku ka sii qaxayaan, sida aan hadda xogta ku helayo, Jamaame, meel yidhaahdo Fagaan.
Saraakiisha ayaa sidoo kale intaa ku daray in 25 ka mid a kooxaha nabaddiidka ay ku dileen howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Baarsanguuni nawaaxigiisa, waxaana weli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin tuulada Baarsanguuni, iyagoo weli sii wada howlgallo ay ku doonayaan in ay markaa ku baacsadaan kooxaha nabaddiidka. Waxaana hadda ciidamadu ay sheegeen in ay kusii wajahan yihiin dhankaas iyo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.